Dhaqaalaha adduunka sanadkan 2022-ka, sidii Hay'adda Lacagta Adduunka ay diristay, kobaca dhaqaalaha ee la filayo inuu kordho sanadkan 2022-ka waa 4.1%, iyada oo marka la barbar dhigo sanadkii hore 2021-ka kobaca dhaqaalaha adduunka ee Hay'adda Lacagta Adduunka ay diristay uu ahaa 5.1% inuu kordhi doono. 2022-ku waxa uu ku bilaabmay sixir barar si ba'an adduunka oo dhan u saameeyey, iyada oo culimada dhaqaaluhu marka ay lafagurayaan sixir bararkaas meelaha uu ka yimi ee loo sibir saari karayo ay intooda badan isla garwaaqsadeen oo ay isku waafaqsan yihiin in uu ka yimi loolanka ba'an ee ka dhexeeya qoorweynta dowladaha adduunka sida Maraykanka iyo China ee ku loolamaya hanashada dhaqaalaha gibilka iyo hanashada dhaqaalaha adduunka. Sidoo kale waxa ay culimada dhaqaaluhu ay u sibir saarayaan loolankaas inuu dhaliyey xifiltan fara badan oo labada dal ee adduunka ugu mudan xagga dhaqaalaha, oo dalka Maraykanka kaalinta koowaad ku jira iyo dalka China kaalinta labaad, ay dagaal qabow ka galeen xagga wax isweydaarsiga. Dabayaaqadii sanadkii 2021-kii gibilka ama caalamku waxa uu waajahay caqabado xagga wax isweydaarsiga adduunka ah, ama waxa loo yaqaano global supply chain, oo ah wax isweydaarsiga bagaashka adduunka, taasoo sabab u ahayd konteynaradii gurayey bagaashka oo qaaliyoobay, iyadana ay marka la eego ay sabab u noqotay dekedihii oo buuxsamay oo meel la kala dhigo konteynaradii la waayey, dabeeto ay ka dhalatay wax isweydaarsigii Maraykanka iyo China oo labada dal ugu wax soo isweydaarsigoogu marka la eego ganacsiga ay isweydaarsadaan uu aada u sarreeyo, ay keentay in China konteynerada lagu dhoofiyo bagaashka ku jira carrada Maraykanka 40% ay ku soo celiyaan iyaga oo maran, 60%-na ay halkaas rarka iyagoo saaran yihiin ay kaga tageen. Taasi qodob bay noqotay oo konteynaradii ay qaaliyoobeen, loona aaneynayo saameyntii baaneyd ee caabuqa COVID-19 uu keenay iyo isbedelkii dambe ee caabuqa COVID-19 ku yimi ee uu isbedelay ee Omicronku isaguna uu sii xoojiyey. Waxaa kaloo loo aaneynayaa sixir bararkan sida ba'an adduunka u saameeyey dalka Maraykanka oo lacago xad dhaaf ah aada u isticmaalay. Qadar lacag ah oo lagu qiimeeyey 1.9 trilyan oo dollar ayaa Joe Biden, madaxweynaha Maraykanku, uu u qeybiyey qoysaska Maraykanka si dhaqaalaha kor loogu soo qaado oo xaddigii kharashaadka dadku ay ku bixinayeen iibsiga waxyaalihii warshaduhu ay soo saareen in kor loo soo qaado oo dhaqaaluhu noqdo dhaqaale ka soo kabta hantaaqooyinkii 2020-kii. Taas waxay keentay markaa in kharashaadkii ka baxayey qoysaska Maraykanka oo cirka isku shareero. Sidoo kale 2022-ka, sanadkan aynu ku jirno gudihiisa, dowladda Maraykanku waxay u qoondaysay 17 bilyan oo dollar in lagu dhiso dhismo hoosaadka xagga warshadaha. Lacagaha faraha badan leh ee Maraykanka ka baxay waxa ay saameyn taban ku yeesheen adduunkii ku tiirsanaa dhaqaalaha Maraykanka, maadaama Maraykanka lacagtiisu ay tahay dee lacag caalamiya, dollarka oo si guud loo wada isticmaalo. Taas waxay ka dhigtay sixir bararkii Maraykanka meel aanu abid weligii gaadhin 40 sano inuu gaadho oo ah 7%, oo sidoo kale keentay in xaddigii dulsaarka lacagaha lagu kala amahanayay inuu kor u kaco, adduunka oo dhanna dabeeto si guud uu sixir bararkii u saameeyo. Sixir bararkaasoo sida xogta Maraykanka laga helayo 40 sano ka hor ay ugu dambeysay, marka la xusayo 1982-kii inuu dhaqaale Maraykanku uu 7% gaadhay, laakiin aanu maanta 40 sano gudaheeda aanu gaadhin halka maanta uu gaadhay. Taasi waa tilmaan ama waa tusmo ama muujiyo weyn oo kee muujinaya in waxyaalaha sixir bararka keenay uu qeyb ka yahay. Waxaa kale oo sixir bararka loo aaneynaya korukac ku yimi dalagga beeraha, waxyaalihii beeraha ka soo go'ayay, oo iyadana loo aaneynayo tamartii la isticmaalayey, tamartii markii China ama geyga China uu tamartii dhuxul dhagaxda uu ku tiirsanaa 70% uu bedelay, in warshadihii soo saarayey bacrimiyaasha beeruhu iyaguna ay yaraadeen.
Taana ay ka dhalatay saameyn taban oo ah in la waayo waxyaalihii lagu bacriminayay beeraha oo kor u qaaday dalagga beeraha. Hay-adda lacagta adduunku 2022-ka waxay odoristay in badeecadda quutal daruuriga ascaartoodu ay cirka isku shareeri doonaan. Sidoo kale waxaa 2022-ka iyadana oo bilaabantay, ifafaalaheedu uu bilaabmay iyo kacdoonadeedu dabayaaqadii sanadkii 2021-kii December, damaca Ruushka uu ka damacsan yahay Ukraine, taas oo 2022-kana bishii February si xoogan uu goobo istaraatiijig oo muhiim ah Ruushku uu dul harsaday oo Ukraine ay leedahay, oo culimada dhaqaaluhu ay xusaan inuu ka weeraray meelaha marinbiyoodada ah ilaa 13 dekedood oo muhiim ah in uu halkaas Ruushku uu ka weeraray Ukraine si uu dhaqaalaha Ukraine uu u cunaqabatayo, isagoo isaguna ku andacoonaya in Ukraine waxyaalo fara badan oo aan habboonayn oo nabadgelyada carrada Ruushka khalkhal gelinaya in ay ku kacday, oo ah inay doonayso xubinnimo inay ka noqoto midowda NATO. Waxaa mudan runtii saameyn intee leeg buu ku keeni karaa in aynu xusno dhaqaalaha adduunka iyo hantaaqooyin intee leeg dagaalkan Ruushka iyo Ukraine uu la galay. Runtii maanta xilligan aynu hadlayno la xusayo, wararka wakaaladaha adduunka ay xusayaan in Ruushku uu galay Ukraine caasimadii, kadib markuu meelo fara badan oo muhiima uu soo qabsaday oo u badan dekado, madaaro iyo biyo marino. Balin yar waxaan milicsan doonaa dowrka Ruushka iyo Ukraine ay si wada jira kaga jiraan dhaqaalaha adduunka iyo wax soo saarka. Ruushka waxaa lagu tiriyaa wadanada dhaqaalahoogu soo korayo, kaalinta 11aad ayuu wax soo saarka adduunka kaga jiraa. Xaddiga lacagta dollarka qalaad ee kaydka uu haystaana waa 600 oo bilyan oo dollar, taasoo u saamaxaysa inuu muddo fara badan uu ka maarmo lacagta qalaad. Dhaqaalaha Ruushka wuxuu ku tiirsan yahay ilaha dhaqaalaha dabiiciga sida macdanta oo kale ayuu aad ugu tiirsan yahay iyo saliidda. Xagga wax soo saarka saliidda, Ruushka wuxuu kaga jiraa dalka adduunka ama tirsiga kaalinta saddexaad. Sidoo kale wuxuu kaga jiraa xagga wax soo saarka tamarta kaalinta labaad. 40% ayuu tamarta gaasta dabiiciga ah u dhoofiyaa Yurub. Taasina waxay ka dhigtay in wadanada Yurub saameyn taban ay ku keeni doonto haddii qulqulatooyinka ka aloosmay Ruushka iyo Ukraine ay sii socdaan, inay saameyn ba'an ku keeni doonto dowladaha Midowga Yurub oo aada ugu tiirsanaa tamarta ay kasoo dhoofsanayaan natural gaska ama gaasta dabiiciga Ruushka, taasoo qayladhaan ay direen Jarmalku ugu horeeyo in kaydkii ay haysteen tamarta dabiiciga ah, gaasta dabiiciga ah, ay guri doonto kama dambaysta bisha afraad ee sanadkan 2022-ka. Qayladhaankaasoo runtii khalkhal fara badan adduunka geliyey oo warshadihii wax soo saarka sameynayay ee ku tiirsanaa tamarta gaasta dabiiciga ay dhimi doonaan xaddigii wax soo saarka, mar kalena khalkhal uu ku iman doono wax iswadaarsigii dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan waxyaalihii bagaashka ahaa ee adduunku iskaga kala dhoofayay. Ukraine iyadana waxaa lagu tiriyaa wadan beeraley ah, waana wadanka xagga badi ahaan marka la eego Yurub kaalinta labaad ku jira, oo waxaa ka weynuun Ruush. Xaddiga gaasta dabiiciga ah ee kaydka ku jirta, iyadoo lasoo xiganayo tirakoob 2019-kii la sameeyey, waxaa la xusay xaddiga kaydka ah ee tamarta dabiiciga ku jirta inay dhan tahay 1.09 trilyan oo mitir cubic, taasoo ka dhigaysa inay kaalinta koowaad ee adduunka xagga tamarta dabiiciga ay kaga jirto ee gaasta, oo weli dihin wax fara badanna aan lagala soo bixin. Ukraine sidoo kale waxay dhaqaalaha adduunka xagga dalagga beeraha ay kaalin weyn kaga jirtaa wax soo saarka qamadida, heedda iyo galleyda, taasoo lagu tilmaamay xaddiga galleyda, xaddiga qamadida ah ee sanadkii ay u dhoofiso Ukraine adduunka, dalal fara badanna ay ku xidhan yihiin, in lagu qiimeeyey 24.4 milyan oo tan ay noqonayaan sanadkii intay u dhoofisaa. Ruushka oo isaguna laftigiisu wadanada xagga beeraha ku wanaagsan ah, qamadida xaddiga uu dhoofiyo sanadkii waa 35 milyan oo tan oo qamadiya. Inta kale ee adduunku uu dhoofiyaana ay noqonayso 145.2 milyan oo tan oo qamadiya.
Taasoo ka dhigaysa Ruushka iyo Ukraine marka laysu geeyo xaddiga qamadida ay adduunka u dhoofiyaan inay 29% tahay. Marka culimada inta badan odorosa dhaqaalaha waxay xusayaan haddii dagaalkani uu sii socdo oo riiqdiisu ay dheeraato inuu saameyn ba'an adduunka ku keeni doono, gaar ahaan dalaga qamadidoo kale oo wax fara badan isaga laftigiisa laga sii sameeyo, hadday daqiiqda tahay iyo agab kale oo lagu tiriyo inay tahay strategic commodity ama badeecad lagama maarmaana, taasoo adduunkuna wax fara badan runtii uu ku waayi doono. Ukraine, sida ay xusaan culimada dhaqaaluhu, waxa ay kaalin weyn oo mugle kaga jirtaa wax soo saarka adduunka, manaha dal si yaroo fudud runtii looga maarmi karayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu runtii kusoo rogay ama uu rabaa inuu ku hawleeyahay uu kusoo rogo cunaqabatayn maamulka Putin, isagoo cunaqabatayntaas ku sababeeyey faragelinta oo qaawan ee uu ku sameeyey Ukraine. Cunaqabatayntaasina waxay sii kordhin doontaa lagu soo rogayo carrada Ruushku in dhaqaalaha adduunka ay ku keento caqabado fara badan oo ay ka mid tahay inay hantaaqooyin soo waajahaan. Caqabadaha waxaa ka mid ah, sida la xusay, uu kusoo rogi doono madaxweynaha Maraykanka iyo Midowda Yurub iyagoo wada socda, xagga in laga weerari doono maaliyadda adduunka, looga saari doono hanaanka wax isweydaarsiga maaliyadda adduunka ama SWIFT-iga waxa loo yaqaan bangiyadu ay ku shaqeeyaan, taasoo dhaawac weyn ku keeni doonta 70% sida la xusay bangiyada ka howlgala carrada Ruushka. Cunaqabataynta kale ee la filayo inuu kusoo rogo Maraykanku isagoo xulafadiisa adeegsanaya, dhaqaalaha adduunkana wiiqi doonta haddii ay hirgasho, waxaa ka mid ah in Ruushka la godoomiyo, lagana godoomiyo xagga teknolojiyadda casriga ee adduunka uu kasoo dhoofsan jiray iyo waxyaalihii uu dhoofi jiray, in iyadana la hakiyo oo hakad la geliyo, iyo sidoo kale Putin laftigiisa in dhaqdhaqaaqiisa la xakameeyo oo lagu soo rogo cunaqabatayn fara badan. Haddii dagaalada waaweyn, wadanada waaweynna runtii ay ku dagaalamaan dhaqaalaha adduunka, waxay taasi saameyn ba'an ay ku keenaysaa adduunka oo dhan, waxaana saameyntaa ba'an inteeda badan dhabarka u ridanaya wadanada soo koraya ama kobaca dhaqaalahoogu uu aada u hooseeyo, sida Africa oo kale oo saameyn ba'an uu ku keeni doono. Waayo waxaa jirta murti odhanaysa haddii laba dibi ay laba maroodi ay keyn ku dagaalamaan, cawska ayaa dhibta soo gaadha. Marka dhibaato weyn ayaa runtii la filayaa in ay ka dhalan doonto qulqulatooyinka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo ku salaysan arrimo siyaasadeed iyo nabadgelyada Ruushka oo isagu u arkaa in la farageliyo.